Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Royal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warwixii daliyo daafaha caalamka naga soo gaaro, idiin aqrisa anigo Sagal Yuusuf Xay Sagal Cudoon. Golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sidoo warkaani ay ku eegeyso wariye Amiira Shakashka.
Sharcigan warshadaha haddii uu meel mariyo, waxa uu saldhig u noqon doonaa isku xirka ganacsiga dalka iyo suuqyada caalamka, fududeynta maamulidda diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga iyo maalgashiga. Kulankan oo ahaa ajandihiisa akhrinta koowaad hindise sharciyeedka warshadaha dalka, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa furay kulanka, waxa uuna akhriyay ajandaha kulankan looga doodayo.
Intaa kadib waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Xasan, si uu inoogu akhriyo sharciga.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo garyaqaanka guud iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada qayb qaatay akhriskii koowaad oo iska kaashaday. Kadibna waxaa lala wadaagay ganacsatada Soomaaliyeed, wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo dhammaantood wadatashi lala sameeyey.
Shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay.